Ciidanka qaranka ciddii dhibtaa ha dhimato, ciddii Somaliland ka hor timaadaa ha la waayo.
Maaha hiil walaal iyo hiil bariis.
Maanta oo ahayd maalintii labaad ee xisbiga muxaafidka Kulmiye uu lahaa ololaha ayaa waxaa magaalada Abdaal ee degmada Mandheera uu ku soo bandhigay xuduudda taageero uu ku leeyahay degmadaasi. Waxaana taageerayaasha tirada badan ee degmadaasi ay soo buuxdhaafiyeen waddooyinka halbowlaha u ah magaalada Abdaal, iyagoo socod luga ku maraya waddooyinkaasi. Taageerayaashan ayaa sita astaanta iyo calamada uu ku xardhan yahay xisbiga muxaafidka Kulmiye. Waxaana kala qayb galay maalintii labaad taageerayaasha khayryada magaalada Abdaal wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland iyo wasiir iyo agaasimaha arrimaha dibadda, mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera iyo marsharaf kala duwan iyo guddida kaabeynka. Markii khayryada ay soo gaadheen taageerayaasha xisbiga muxaafidka Kulmiye, islamarkaana ay soo buuxdhaafiyeen, waxaa si wada jira uga mahadnaqay guddidii kaambeynka iyo mas-uuliyiintii degmada iyo marsharaftii kala duwaneeda ka soo qayb gashay maalinta labaad ee ololaha u lahaa, islamarkaana dhoolatus ballaadhan uu ku muujinayey magaalada Abdaal ee degmada Mandheera.
Maanta doorashadii dalka Somaliland ee xusbiyadu ku tartamayeen ee Waddan iyo Kulmiye ku loolamayeen doorashada madaxtooyada, halkee jaangoysay? Degmada Abdaal baa jaangoysay, soo maaha? Iyadaa xaqiijisay, waxay tidhi doorashada iyo codka xusbiga Kulmiyaale, madaxweyneeduna Muuse Biixi Cabdi yahay, soo maaha? Macaarad iyo maxaafid Abdaal halkay isku biya shubatay? Kulmiye. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa hadhay codkii maalin ololaabaa inoo hadhay. Maalintaana intaa afarteed baynu soo diyaarinaynaa, codka inoo ballanaa. Maanta waxaa tartamaya qaranka ciddii aynu ku aaminaynay, soo maaha? Qarannimaynu xusbiga Kulmiye reer maaha, qolo gaari ma leh, waa xusbi qaran, ummadoo dhan baa.
Qaranka u hiilinayno, codkeennu waa hiil qaran, maaha hiil walaal iyo hiil bariis iyo hiil dagaan midna maaha. Codkeenna Madheeri waa hiil qaran, waa hiil qaran. Nimanka halka soo dustusa ee hiil bariisa, waxaan leeyahay adeero, Madheeri wax bariis lagu qaado ka weyn. Qarankaan u hiilinaynaa, ixtiraafkaynu u hiilinaynaa, dowladnimadaynu u hiilinaynaa. Mabuurta Gacan Libaax baynu dooranaa, maynamaleedii la sadqeeyey baynu dooranaa.
Waxaynu u baahannahay codkeena inaynu ku badbaadino Somaliland, soo maa? Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasiirku waa inala hadlay, Samson baa inala hadashay, dadkii Waddani ka soo baxay baa inala hadlay. Intuu way caddeeyeen inuu xisbigan yahay xisbigii badbaadada, soo maaha?
Dhiigaa loo tilmaami maayo, loo tilmaami maayo Kulmiye.
Halka ka cadaynaya.
Wasiirkeennii baa jooga, agaasimihii baa jooga. Hadal badan anigu odhan maayo, laakiinse halka waxaan ka caddaynayaa inaanu danta dalka iyo ta deegaanka iyo ta degmadeenna baan ku aragnay xisbiga Kulmiye. Maanta siyaasiga Waddani inoo joogaa, maanta waxay nagu maqanyay ma jirto.
Tihiin sida qiimaha iyo qaayaha leh ee u taageersan tihiin xisbiga Kulmiye. Waxaan aad iyo aad iyo aad u soo dhowaynayaa Hiil Deegaan iyo dalladda Hiil Deegaan guddoomiyahooda. Ku soo dhowaada xusbiga jecel, ku soo dhowaada xusbi aad iyo aad iyo aad dadku wada leeyahay, ku soo dhowaada.
Inaad heeganka ugu tihiin inaad qarankiina u hiilisaan, codkiina ugu hiilisaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mar labaad aad diyaarka ugu tihiin inaad ku doorataan aad iyo
Xidigow, markiiba mikrofoon inoo soo qaado, way sii baxaynaa, haa, way yaacayna ord sasan haa.
Calaamadaha inaad si fiican wax u calaamadisaan baa laydinka doonayaa. Aad iyo aad, aad iyo aad u taxadira, sidiina u abaabulaada. Waynu guulaysanaynaa, waynu guulaysanaynaa, ha shakiina, waynu guulaysanaynaa, ha shakiina. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Muuse Biixi Cabdi ha noolaado, reer Abdaal ha noolaadaan, ciidanka qaranku ha noolaado, ciidanka qaranka ciddii dhibtaa ha dhimato, ciddii Somaliland ka hor timaadaa ha la waayo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.